Aad baa umahadsantihiin bahda Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya tan iyo bishii March ee aanu soo dhaafnay waxa ay u xirnaa garoomada dalka oo dhan. Markii hore waxaa la xiray diyuuradaha internationalka, kadibna waxaa lagu daray markii la arkay cudurkii inuu faafayo diyuuradaha gudaha isaga duula waddanka. Kadib dowladdii mar walba usbuuc le ayay waxay u sameyneysay dib u eegis meelaha uu marayo cudurkii iyo sida loo xakameeyey iyo sida uga sii dhammaanayo waddanka, ayadoo kaalinta ugu koowaad ay lahayd Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kadib xukuumaddii waxay isla garatay in cudurkii hoos u dhacayo, suurtagalna ay tahay in dhaqdhaqaaqa gudaha la bilaabi karo. 5-tii bishii lasoo dhaafay ayaa diyuuradaha gudaha la furay, iyadoo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay u dejisay shuruuc saamaxaysa in dhaqdhaqaaqii passengerkuna gudaha uu socdo, cudurkiina la xakameyn karo, shuruudo badanna ay ku qoran yihiin, taasoo aan la wadaagnay hay-adaha dhigeena ee adduunka. Sidaasi lamid ah, markii aan ku qanacnay in duulimaadka guduhu uu si maaragtay successful uu ku socday, ayaa dawladdu haddana dib u eegtay xanibaadihii lagu soo rogay diyuuradaha caalamiga ah. Kadibna dawladdu waxay ku qanacday shuruucdii ay dejisay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo ay u dejisay in diyuuradahaasna si lamida sidii kuwa gudaha lagu qanci karo in ay dhaqdhaqaaquna soco karo, cudurkiina la xakameyn karo. Waxaa shuruudahaas ka mid ah oo ugu muhiimsan in fasaxyada hay-addu ay diyuuradaha caalamigaa siiso in ay ku qoran tahay oraah sheegaysa in aanan gudaha dalka la keeni karin qof aanan lasoo baarin oo aanan wadan caddayn sheegaysa in uu cudurkaasi xor ka yahay oo uu ka nabad qabo. Marka notaamyo fara badan ayay hay-addu soo saartay oo caalamka la wadaagtay. Sidaasi lamidana waxaa sameeyey dhammaan caalamka intiisa kale. Marka maanta ayay Allah mahadiis suurto gashay in diyuuradihii caalamiga dib u howlgalaan. Maanta waxaa imaanaya diyuurado fara badan oo ka imaanaya dunida inteeda badan. Waxaa ugu horeyn hadda noo socda diyuuradda Ethiopian Airline, waxaa ku xigtaa Turkish Airline, kadibna waxaa soo xigi doona Qatar Airways iyo Uganda iyo Air Djibouti. Hadday socotaa iyadana maanta diyuuradaha imaanaya kamid tahay. Marka dhaqdhaqaaqii si tartiib tartiiba ayuu dib ugu soo laabanaya. Markii diyuuradaha la xanibay, dhaqdhaqaaqii dibaddu istaagay, waa dareemi kartaa inta shaqaale ee ku tiirsan socodka diyuuradaha, inta qoys ee Soomaaliyeed ee maaragtay ku tiirsanaa in ay diyuuradahaasi dhaqaaqaan. Waxaad kaloo dareemi kartaa kumanaan kun oo ku tiirsanaa diyuuradaha gudaha. Waxaasoo dhani meesha ayay ka baxeen. Sidaa si lamid ah dowladda Soomaaliya dhaqaalo fara badan ayaa kasoo geli jiray, oo sida diyuuradda markay deganaysa dhaqaale ayaa laga qaadaa, hawada markay maraysa dhaqaale ayaa laga qaadaa, passengerka loo adeegaya dhaqaale ayaa laga qaadaa, xagga amniga. Waxaasoo dhani meeshay ka baxeen. Marka wixii oo dhan oo dhaqaalaha intaasoo milyuumaad dollar ayaa maantay Allah mahadiis dib usoo noqonaya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay awoodi doontaa levelkii hore. Dunida waxaa xusid mudan, adduunka muddo ayay ku qaadataa in ay kasoo kabtaan oo ay kusoo noqdaan dhaqaale ahaan meeshii ay marayeen ka hor cudurka intuusan bilaaban. Laakiin Ilaahay mahadiis suuqa Soomaaliya wuu ka duwan yahay, sida Soomaalida u shaqaysaan way ka duwan tahay. Waxaa aan aragnaa oo inoo muuqda in dhaqaalihii iyo meeshii uu marayay dhaqdhaqaaqu ka hor cudurkii mar intuusan bilaaban in si dhaqsiyo ah suuqa Soomaaliya uu uga soo kabanayo oo uu levelkii hore ku noqonayo. Diyuuradaha gudaha oo kale hadda muddo bil ah ayay furan yihiin. Waxaa noo muuqda sidii hore si ka fiican in dhaqaalahooda uu usoo noqonayo. Diyuurad kasta iyo intii ku tiirsan shaqaale cusub ay qaadanayaan, destinationo cusub ayay bilaabayaan oo aanay hore ugu duuli jirin. Marka waxaa noo muuqda sidii hore si ka fiican inayba usoo kabteen. Shuruudo fara badan ayaa waxay ka dhasheen xakameynta cudurka iyo dhaqdhaqaaqa passengerka inay isla socdaan. Adduunka ayaana maaragtay isu gudbiyey shuruucdaas. Hadda hay-adda civil aviationka ee Turkiga dhigeena shuruucda ay u dejiyeen in diyuuradaha caalamiga ay furmaan ayay noo soo direen. Annagana Kenya ayaan la wadaagnay, sidoo kale Kenya, Ethiopia, wadamada caalamka oo dhan intiisa badan Waxaa shuruudahaas ayaan isweydaarsanay, kuwaas ayaana keenaya hadda waxaa ugu muhiimsan oo haddii aan kuusoo qabto in passengerku in badan ay iskula kulmaan terminalka laga baxay. Diyuuradihii ayaa waxaan u samaynay inaanay kulminba oo maaragtay ugu yaraan 3 saacadood loo dhexaysiiyo diyuuradaha internationalka. Subaxdii hadday Turkish Airline ay timaado 8da aroornimo oo ay 10ka banayso garoonka, Ethiopian Airline ku xigta, waxay imaanaysaa 12ka duhurnimo, kadibna waxay ka kacaysaa ugu dambeyn 1da:30 duhurnimo. Marka diyuuradaha kale ee soo socdana sidaas ayaan u kala leexin doonaa haddii ilaa yiraa, annagoo ugu ujeedadeenu ay tahay in ay terminalka isugu yimaadaan passenger xad dhaaf ah, taasina ay sababto in cudurkii aan ka digayno dib loogu laabo. Marka xanibaado fara badan ayaa jira, taasna ma saameynayso ganacsiga diyuuradaha oo si taxadir leh ayaa looga fikiray in ganacsigoodiina siday tahay ku socdo, rakaabkiina cudurkii laga kontaroolo. Marka howl istaraatiijiya oo baaxad weyn ayay dowladda Soomaaliya dejisay, mahad ballaaran ha ka gaarto wasaaradda caafimaadka oo gacan weyn ka geysatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax walba si caadiya oo aanu shacabku dareemin in ay ku socdaan. Sharciga aan dejinay ayaa maaragtay wuxuu noo saamaxayaa in dadkaasi si nabad ay kusoo degtaan, iyagoo kala fog loo adeego, iyagoo kala fog oo ay basas ku qaadaan, lana geeyo xarunta Sahal. Marka wax walba sharcigaas ayaa qeexaya. Adduunkuna hadduusan ku qanci lahayn maba aqbaleenba diyuuradaha Soomaaliya ka imaanaya. Marka adduunkao dhan aan is aqbalnay passengerkaasi inay si nabada kusoo degnaan. Waa ognahay in dad aada u tiro badan ay soo laaban doonaan. Qorshe ayaan u dejinay, sharciga ayaa qeexaya, qorshahaas ayaana ku dhaqi doonaa hadduu ilaa yiraa. Hadda ka horna qorshaha waan tijaabinay oo safaaradaha ay caalamka ku leedahay Soomaaliya ayaa nala soo xiriiri jiray markii ay dad fara badan oo Soomaaliya ay ururiyaan oo ay rabaan waddanka inay kusoo celiyaan. Marka muwaadiniinta Soomaaliya ayaa hore loo soo celin jiray. Diyuuradaha noocaasana waxaan ku tijaabinay sharcigan. Marka sharcigani si fiican ayuu u tijaabsan yahay, wuuna shaqaynayaa. Dowladda Soomaaliyana way ku qanacsan tahay, caalamkuna si lamida sidaas ayuu ugu qanacsan yahay. Insha Allahu tacaala wax haba yaraatee carqalada ma rajaynayno. Wax walba waxaan rajaynaynaa sidii loogu talagalay inay ku socdaan oo ganacsiga diyuuradahuna uu sidii hore kusoo laabto iyo si ka fiican, passengerkuna sidoodii ay ku socdaan, cudurkana la kontaroolo oo uu hoos u dhaco. Weli diyuuradaha jaadka lama si gooniya looma fasaxin. Weli dowladdu way ka fikiraysaa, sababtoo waxaa la socotaa hygiene-ka ama maaragtay meelaha uu soo marayo, gacmaha uu soo marayo waa khudrad, khudraddaasna gacmaha ay soo marayso marka geedka laga soo jaro ilaa ay gaarayso gacanta qofka isticmaalaya, processkaas ay marayso weli waxaa ku socda baaritaan dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka hormood ka tahay. Marka lagu qanco in qofka Soomaaliga aanu wax dhibaataa u geysanayn ayaana insha Allahu tacaala la fasixi doonaa. Waa run, dad badan ayaa ku tiirsan, dhaqaalo badan ayaa kasoo bixi jiray. Dowladdu gacanta ayay ku haysaa si tartiib tartiiba si aanu shacabka Soomaaliyeed cudurkii uusan meeshii hore ee lasoo dhaafay ugu laaban, dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo badanna uusan nooga bixin. Marka iyadana gacanta ayaa lagu hayaa, baaritaan ayaa ku socda arrinta. Sida aan ka war haynana dhaqsiyo ayay dowladda Soomaaliya go'aan uga gaari doontaa iyadana.
Dunida waxay u asteysay sanadkan isbuuca koowaad ee bisha Agost laga bilaabo 1da ilaa iyo 7da Agost toddobaadka naasnuujinta ee baraarujinta naasnuujinta ee adduunka, waxaana looga gogol leeyahay dhiirigelinta naasnuujinta. Sanadkan 2020-ka waxaa la isku raacay inuu halku-dhigga noqdo taageer naasnuujinta si dunida usii caafimaad qabto, oo afka qalaad lagu yiraah "Support breastfeeding for a healthier planet". Muhiimadda naasnuujinta ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusay Qur-aankiisa kariimka ah in hooyooyinka caruurtooda nuujiyaan naaska ilaa iyo 2 sano oo buuxda dhammaystiran. Waxaa muhiima in ilmaha la siiyo naasnuujin baraxa tiran, oo afka qalaad lagu yiraha exclusive breastfeeding, oo ah keliya caanaha hooyada ama caanaha naaska oo keliya 6da bilood ee ugu horeysa noloshiisa cunuga.
Si ilmaha uu u helo nafaqada caanaha, loogana ilaaliyo cudurrada la xiriira siinta caanaha qasacada ama artificialka aan u naqaano iyo in la isticmaalo masaasadaha. Dunida waxaa lagu qiyaasaa caruurta hesha habka dhammaystiran ee naas nuujinta ee loo yaqaano exclusive breastfeeding 41%. Waxaa la qiyaasaa saddexdii caruurba in dunida midkood uu helo keliya 6da bilood ee ugu horeysa. Yacni saddexdii caruurba hal cunug keliya ayaa helo naas nuujin dhammaystiran ee 6da bilood ee ugu horeysa ee noloshiisa. Caruurta Soomaaliyeed ee la siiyo caanaha naaska keliya boqolkiiba waxay gaarayaan tiradooda lagu qiyaasay boqolkiiba inay yihiin 34, halka lagu qiyaaso 60% caruurta Soomaaliyeed ee hela saacadaha ugu horeeya noloshooda naasnuujinta. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay diyaarisay istaraatiijiyada nafaqada, National Nutrition Strategy, oo loogu talagalay 2020-ka ilaa iyo 2025, taas oo qeyb weyn ay ka tahay dadaalada lagu horumarinayo laguna joogteynayo quudinta caruurta, infant and young child feeding. Iyadoo aan ognahay inuu wadanka ka jira caabuqa coronavirus, maadaama aan dad laysugu keeni karin hal meel, wasaaradda waxay qorshaysay ayna ku dadaali doontaa, haddii Ilaahay yiraahdo, asbuucan inay samayso wacyigelin baahsan oo tafatiran. Waxaa laga sameyn doonaa dhammaan xarumaha caafimaadka, ha ahaadaan kuwa dowladda ay leedahay ama kuwa si gaarka loo leeyahay, meelaha machadyada hooyooyinka iyo caruurta lagu xanaaneeyo, warbaahin, yacni wacyigelin aada u ballaaran oo lagu muujinayo qiimaha ay leedahay naasnuujinta ilmaha. Waxaa kaloo la wargelin doonaa, la siin doonaa macluumaad buuxa warbaahinta dowladda ama tan gaarka loo leeyahay, si arrintaas kor loogu qaado oo yacni keliya aysan ku ekaanin in raadiyo laga deeyo ama hal qof uu aqriyo, laakiin wacyigelinta ay socoto ilaa iyo isbuucan 1da ilaa iyo 7da bishaan aan ku jirnay Agoosto. Waxaan ku talinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ilmaha ay uga dadaalaan inay naaska siiyaan saacadaha uu dhashaba. Muhiimadeeda Ilaaha sheegay, Qur-aankaa lagu sheegay in naaska ilmaha ugu yaraan 6da bilooda ugu horeysa aan wax kale lagu barxino, hooyada ay yacni ku dadaasho siday cunuga naaska ay caano uga heli lahaa, ayadana ay iska taxadirto, ku dadaasho waxyaalaha lagu wacyigelinayo inay nafaqadeeda ay kor u qaado, la siiyo cunuga caanaha keliya 6da bilooda noloshiisa ugu horeyso, kadibna ay naas nuujintaas wado haddiiba ay awoodo, insha Allah, Ilaahay caafimaadka iyo u siiyo iyo nasiibka inay 2da sano buuxiso oo cunuga uu helo nafaqa naaska ah oo buuxda.